بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kusoo dhawaada Injineer Cabdi Idriis Scientific Channel aad ugu barateen cashiro maadooyinka cilmiga xisaabaadku idiin xiisigeliya. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeyso oo channelka aad soo booqatay, please subscribe saar, siina share garee muuqaalkana like saar. Waxaan gudbaynaa chapterka qaybtiisa saddexaad 1.3. Waxaan kaga hadli doonaa double angle identities. Waxaa noo soo dhamaaday sectionka labaad, sectionka saddexaad aan ku guda jirnaa. Waxaan kaga hadlaynaa wax la yihahdo double angle identities, identitieska ay leedahay double angle oo trigonometric ratio ah, trigonometric ratios oo double angles ah ayaan qaybtan ku baran doonaa. Marka double angle identitiesku waa maxay? Waa shan identity waaye. Waxay ka kooban tahay saddex cos, hal sin iyo hal tan. Marka waxaan rabnaa inaan barano ama qaybtan aan ku barno, hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah, oo videogan aan kaaga caabiyo inaad baratid shantaas identity ay leedahay double angle-ka, sida loo kala saasaaro iyo qaabka loo adeegsado iyo examples la xiriira. Marka hore waxaan rabnaa inaan ku fahansiiyo marka laga hadlayo double angle identitiesku waxaa waaye waa saddex cos ah, hal sin iyo hal tan, sida hore kugu sheegay. Waxaan rabaa marka inaan ku baro double angle identity for cosine meeqa xaba waaye, sidee loo isticmaalaa, qaabkee, goormaa la adeegsadaa, inaan ku baro hadduu ilaahay insha Allah. Marka saddexda xaba ee double angle identity oo cosku uu leeyahay waxaa waaye, waxaa ugu horeeyo, midka ugu horeeya waxaa waaye, waxaa lagu siinayaa oo waxaa lagu dirayaa cos oo double angle ah. Cos 2 beta waxay la mid tahay cos square beta minus sin square beta, cos square beta minus sin square beta. Marka angle-kan haddii aan beta a isticmaalo iyo haddii a a isticmaalo iyo haddii theta a isticmaalo iyo haddii x a isticmaalo, intaba waa isku wada mid. Marka angle-ka laguma mashquulayo. Cos oo double angle ah waxaa la heli karaa markii la haysto cos iyo sin. Haddii aan haysano cos iyo sin, waxaan heli karnaa wax la yidhahdo cos oo double angle ah. Marka haddii la siiyo cos iyo sin, cos oo double angle waa heli karaa, qaacidadana kusoo saara, waxaa kusoo saaraa cos square minus sin square. Sidoo kale cos oo double angle ah waa heli karaa, oo goormaa heli karaa? Waa marka la siiyo hal cos, oo waxaa ku helaa cos square ama 2 cos square, 2 cos square beta minus 1. Cos oo double angle ah marka la siiyo hal cos waa heli karaa. Maxaa ku heli karaa? 2 cos square minus 1 ayaa lagu helaa. Marka lagu siiyo single cos ama hal cos markaa haysatid, cos oo double angle ah qaacidadaas lagu soo saaraa. Sidoo kale cos oo double angle waxaa la heli karaa markaa haysatid hal sin. Sin cos 2 beta waxay la mid tahay 1 minus 2 sin square beta, 1 minus 2 sin square beta. Cos oo double angle ah waxaa heli kartaa markaa haysatid single sin. Marka saddexdaas qaacide cos oo double angle leedahay. Mar waxaa lagu helaa cos square minus sin square, oo marka la siiyo cos iyo sin qaacidadaas adeegsanaa, cos oo double angle waxaa kusoo saaraa cos square minus sin square. Sidoo kale marka la siiyo cos keliya, cos oo double angle ah qaacidadana lagu helaa, waxaa lagu soo saaraa 2 cos square minus 1. Haddii sin keliya la siiyana qaacidadana lagu soo saaraa, waxaa lagu helaa 1 minus 2 sin square. Marka cos oo double angle ah saddexdaas qaacide leedahay. Saddexda qaacidana qaabka loo kala adeegsado waa isla fahno, oo waxaa ku dhahay haddii la siiyo cos iyo sin, haddii la siiyo cos oo double angle la diro, qaacidadana isticmaala, oo waxaa leeyahay cos square minus sin square. Haddii cos keliya la siiyana waxaa ku helaa 2 cos square minus 1. Haddii sin keliya la siiyana waxaa ku helaa 1 minus 2 sin square. Intaas waxaan umaleynaya inaan isla fahnay. Halkan waxaan uga baxnay marka cos oo double angle ah. Okay, waxaan gudbaynaa marka sin oo double angle ah. Sin oo double angle iyada waxay leedahay hal formula leedahay. Formuladeedu maxay tahay? Ila soco marka. Okay, sin oo double angle ah marka la soo saarayo, halkan formula lagu soo saaraa, oo waxaa lagu helaa sin 2 beta. Sin 2 beta waxaa lagu soo saaraa 2 sin beta cos beta, 2 sin beta oo ku dhacsan cos beta. Marka sin oo double angle markaa rab inaan helo, waxay iga xiran tahay inaan haysto sin iyo cos. Anoo sin iyo cos aanan haysanin, sin oo double angle ma heli karno. Marka hore markii aan rabno inaan sin oo double angle aan soo saarno, waxaa qasab ah inaan haysano sin iyo cos labadaba inaan haysano. Marka haddii sin keliya aan haystona ma heli kari, haddii cos keliya aan haystona ma heli kari. Marka mar walba oo aan rabo inaan sin oo double angle aan soo saaro, waa inaan sin iyo cos aan haystaa. Waxaan ku helayaa 2 sin cos ayaa ku helayaa. Marka waxaan noo dhiman tan oo double angle ah. Maxaa la see lagu helaa ayadana? Tan oo double angle hal qaaciday leedahay. Tan oo double angle ah, tan 2 beta, tan 2 beta waxaa lagu helaa 2 tan beta oo loo qeybiyey 1 minus tan square beta, 1 minus tan square beta. Marka tan oo double angle ah waxaa lagu soo saaraa 2 tan beta oo loo qeybiyey 1 minus tan square beta. Marka tan oo double angle waxaa heli karaa marka tan haysta heli karaa. Marka special case jiro, xaalada qaar masalada markii lagu weydiinayo, haddii marka hore lagu weydiiyo sin oo double angle ah, cos oo double angle ah, tan oo double angle ah. Marka intaan tan gaarin, marka hore waxaa soo saartay sin cos soo saartay. Marka tan markaa soo saaraysid, formulada ma u baahnid. Maxaad samaynaysaa? Waxaa jiro Identity hore oo soo baran lagu magacaabo quotient identity, oo ah tan markii la rabo in la helo waxaa lagu soo saaraa sin loo qeybiye cos. Xagal walba oo lagu siiyo sin loo qeybiyey cos tan lagu soo saaraa. Marka tan oo double angle markaa rabtid, haddii sin oo double angle aad soo saaratid iyo cos oo double angle ah, tan oo double angle waxaa ku soo saaraysaa sin iyo cos oo keliya ayaa isku qaybinaysaa. Waa special case. Halkan marka waxaan ugu baxnay formulooyinka ama identity lagu magacaabi jiray double angle identities. Marka guud ahaan double angle identity waxaa ku sheegnay inay tahay shan identity, coska oo saddex ah. Coska saddexdiisu mar waxaa lagu siinaa sin iyo cos. Haddii sin iyo cos lagu siiyo, cos oo double angle waxaa ku helaysaa cos square minus sin square. Marna waxaa lagu siinaa cos keliya, cos oo double angle lagu diraa, markaas waxaa ku helaysaa 2 cos square minus 1. Marna sin keliya lagu siinaa, waxaa ku helaysaa 1 minus 2 sin square. Marka cos oo double angle saddex qaaciday leedahay, sin oo double angle hal qaaciday leedahay, oo ayada waxaa la heli karaa markii aan haysano sin iyo cos oo keliya ayaa heli karnaa, oo waxaa lagu helaa 2 sin oo ku dhacsan cos. Halka tan oo double angle-na hal qaacida ay leedahay, oo waxaa la heli karaa markii tan keliya la haysto, oo waxaa lagu helaa 2 tan square oo loo qeybiyey 2 tan, 2 tan oo loo qeybiyey 1 minus tan square. Marka saddexdaas qaacido waa double angle identity lahaa. Waxaa qaadanaynaa example la xiriira double angle identitiesku oo shantooda aan ku fahmay, saddexda formula ama shanta formula aan qaadanay aan ku fahmi doono. Marka example-ka koowaad wuxuu leeyahay, example 1.10, page-ka 16aad, wuxuu leeyahay find function values of theta. Given waxaa lagu siiyey cos theta 3 over 5, sin theta waxay ka yartahay 0, waxaa soo saartaa sin 2 theta, cos 2 theta iyo tan 2 theta. Marka wuxuu ku dhahay haddii cos theta ay la mid tahay, haddii cos theta ay la mid tahay 3 over 5 ay la mid tahay, sin thetana ay ka yar tahay 0 ay ka yar tahay, waxaa lagaa rabaa su'aalahan inaad ka jawaabto: sin 2 theta, cos 2 theta iyo tan 2 theta. Saddexda su'aal lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Saddexda su'aal waa soo saari karnaa, mid mid u dul istaageynaa. Marka su'aasha koowaad, marka intaanan gelin, horta sin cos theta waa lagu siiyey 3 over 5. Marka sin theta waxay ka weyn tahay 0 maxaa laga wadaa? Waxay ka yar tahay 0 maxaa laga wadaa? Sin theta waxay ka yar tahay 0 maxaa laga wadaa? Sin theta waxay ka yar tahay 0 waxaa laga wadaa sin waa negative, negative aa laga wadaa. Marka kan waxay ku tilmaamaysaa sinka calaamadda ay qaadanaysa ku tilmaamaysa. Marka su'aasha koowaad sin 2 theta ka jawaabayna. Marka sin 2 theta marka la soo saarayo, waxaa sheegnay inay ku xiran tahay sin iyo cos. In sin iyo cos aa haysto ayay waxay iga xiran tahay inaan soo saaro sin 2 theta. Marka haddana waxaa leesii cos keliya, marka sinka iga maqan. Marka hore maxaa ku qasbanaa marka si sin 2 theta aa helo inaan sin soo saarto? Sin see lagu soo saaraa? Waxaa sameynaa sin waxaa ku soo saaraa, horta waxaa naqaanaa cos theta waxaa leesiiyey 3 over 5 waxaa leesiiyey. Cos theta waxay la mid tahay 3 over 5. Marka cos waxaa lagu heli jiray sida caadiga ah adjacent loo qeybiyey hypotenuse lagu soo saari jiray. Kan marka waa adjacent, kan waxaa waa hypotenuse waay. Kan adjacent waa, kan hypotenuse waay. Marka sinka laga rabana, sin theta waxaa lagu helaa opposite loo qeybiyey hypotenuse lagu soo saaraa, opposite loo qeybiyey hypotenuse. Marka hypotenuse waa haystaa, waa shan waay, oo ku bedelana oo kaliya. Hypotenuse shan haystaa, laakiin opposite wuxuu noqonayaa shan oo hypotenuse la isku wargeliyay laga jaray adjacent-ku saddexda oo la isku wargeliyay. Marka sin theta markaan rabo inaan soo saaro waxay la mid tahay square root of shan square garee waa 25, saddex square garee waa sagaal oo loo qeybiyo shan. Labada kore markaa kala jaro waxaa waa 16 divide by 5. 16 xidid ka saar waxay noqonaysaa 4 over 5. Marka hadda waxaa ogaaday in sin theta ay la mid tahay 4 over 5. Marka waxaa lee sheegay, waxaa leedahay sin theta waxay ka yartahay 0. Sin theta 0 ay ka yartahay waxaa laga wadaa waa negative. Wixii 0 ka yar waa negative. Sidaa daraaddeed qiimaha aan soo saarnay automatically negative aan siinayna. Marka hadda waxaan soo saarnay sin theta. Marka mar haddii cos theta aan haysano, sin theta aan haysano, sin 2 theta waa heli karnaa. See lagu helaa macna? Ila soco. Marka sin 2 theta see ku helaynaa? Okay, sin 2 theta waxaa lagu soo saaraa qaacidada waa naqaanaa. Sin 2 theta waxaa ku helaynaa 2 sin theta cos theta, qaacidadaas ku soo saaraynaa. Marka 2 oo ku dhacsan sin theta waa taqaanaa, haddaa soo saarto waa minus 4 over 5, cos theta waxaa haystaa 3 over 5. Labadana isku dhufanayna. Marka labadan qaybta kore isku dhufo, laba afar ku dhufo sideed, saddex ku dhufo waa minus 24 waaye oo minus wadato, loo qaybiyo shan, shan ku dhufana waa 25. Marka sidaa daraaddeed sin 2 theta waxay la mid tahay minus 24 over 25 ayay la mid tahay. Marka sin 2 theta soo saarnay. Marka cos 2 theta waa soo saari karnaa maadaama sin iyo cos aan haysano. Sin iyo cos maadaama aan haysano, cos 2 theta iyadana waxaa lagu soo saaraa cos square theta minus sin square theta, qaacidadaas ku soo saaraynaa. Marka cosku waa naqaanaa, waxaa leesiiyey 3 over 5, waxaa saaran square laga jaray sinkana waxaa leesiiyey minus 4 over 5, waxaa saaran square. Kadib intaan waxay la mid tahay saddex square garee waa sagaal, squarekan labadan uu ka dhexeeyaa, saddex square garee sagaal waay, shan square garee waa 25 laga jaray minus inta minuskan wuxuu ku baabaa squarekaas ku baabaa, positive oo noqonaa. Afar square garee waa 16, shan square garee waa 25. Inta marka waxay la mid tahay hooseeyaha 25 lacab ka qaado, sagaal iyo waxaa kala goynayna 16. Therefore marka ustaad waxaa ogaanay in cos 2 theta ay la mid tahay, labada markaa kala goyno waa minus 7. Cos 2 theta waxay la mid tahay minus 7 over hoosna waxaa yaala 25. Marka meeshan waxaan kusoo saarnay cos 2 theta soo saarnay. Su-aasha kale oo xigta, tan 2 theta waa soo saari karnaa. Tan 2 theta maxaa lagu soo saaraa? Tan special case waa maadaama sin iyo cos aan soo saarnay, tan sideeda banaan waxaa lagu soo saarayay sin loo qeybiyey cos lagu soo saarayay. Marka hadda laakiin tanka lagu sii waa double angle, waxaa kusoo saarayna marka sin 2 theta oo loo qeybiyey cos 2 theta saas. Marka sin 2 theta oo loo qeybiyey cos 2 theta waxay siinaysaa tan 2 theta. Marka sin 2 theta waa soo helnay, waxaa soo saarnay 24 oo minus ah oo loo qeybiyey 25. Cos 2 theta waxaa soo saarnay minus 7 over 25. Marka minus minus isla baxayaan, 25 25 isla baxayaan. Waxaa ogaanay marka in tan 2 theta ay la mid tahay 24 over 7. Marka halkan waxaan soo saarnay saddex su'aal oo loo weydiiyey: sin 2 theta, cos 2 theta iyo tan 2 theta. Halkana kusoo gabagabeynaya cashir ka gaabnaa. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeyso channelka aad soo booqato, please subscribe saar, muuqaalka like saar, siina share garee. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.